Waa ka xumahay in waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran. Runtii tacsida layla siyaasadeeyey kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo. Allah u naxariisto aabbo Yuusuf Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Baran, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay. Gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasna baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Baran shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, carruurtu awowayaasha oo ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacsiidaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, gudoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq iyo tacsidii aan idinka aqbilay. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tira badan aan rajaynayay ina aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tira badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi wixii waxaa ka shaqeeyey madaxda dhaqanba leh. Arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbahay, walaaladii, rag iyo dumarba iyo eelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasoo degayay, waayo aniga madaxweynaha diyaarad charter bay ahayd, aniga iyo ninka halkaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishire walaalkay iyo laba wiil oo kale, xildhibaan Majabar iyo inan kalaa la socday, iyo meydka iyo bayloodadii iyo crewgii diyaaradda. Xitaa layma weydiin markaan Nairobi ka soo baxay. Markaan meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission maan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabana maanta halkanaa la buddhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa, guushana waa la gaadhay.
Oo ay ka socoto tababar ciidamada booliiska ee gobollada Bari iyo Raas Casayr. Waxaan runtii uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga, sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiisha hawshan muddada ka shaqaynaysay. Sidaad og tihiin, waayadan dowladda Puntland waxay wadday siday dib uga habeen lahayd ciidamadeeda kala duwan si kor loogu qaado ammaanka iyo xasiloonnida guud ahaan degaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, duruufaha adkaa oo kala duwanaa iyo dhulka baaxadda leh ay ka howlgalayeen, iyagoo dhammaan la dagaalamaya cadowyada muuqda iyo kuwaan muuqan ee degaankeenna xasiloonnida iyo deganaanshaha u diidayey. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda inaan mahad gaara u soo celiyo dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha tababarka ku jira, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan oo runtii aan ogahay muddadii ay tababar ku jireen inay u wehelisay shaqooyin aan looga maarmi karin oo mararka qaarkood ay qabanayeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin. Waxa weeye tababarkan wuxuu anfici doonaa goobihiinna shaqada. Waxaa laga dheehan doonaa bulshada iyo xasiloonideeda.
Waxaa runtii markhaanti madoonto ah intii hadda tababarrada guud ahaan booliisku ay ku jireen isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanada Puntland xagga nabadda, xasiloonida magaalooyinka iyo miyigaba. Hawl adag baa guud ahaan Puntland iyo sugaysa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaan kor u qaadno xirfaddeenna iyo tababarrada takhasusyada kala duwan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa tababarku wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar walba la galo. Waxaa inugu jira saraakiil, waxaa inugu jira dad khibrad badan leh, dad muddo badan shaqaynayey. Tababarku mar walba waa muhiim, hadduu yahay midka garoonka iyo hadduu yahay midka galaaskaba. Waxaan rajaynayaa in tababarka aad qaadataan laga dheehan doono markaa goobihiinna shaqo ku noqotaan, firfircoonaan iyo aqoon dheeri aad la tegi doontaan. Safarkeennu wuxuu wajahnaa inaan booqasho ku marno dhammaan degaanada halka iyo xerada tan oo runtii muhiim u ahayd inaan idin soo aragno, ina booqanno. Runtii waxaan rajaynayaa xeradan oo dufcado badan soo saartay ciidamo kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ee dugsiga gacanta ku haysa iyo macallimiintooda sida wanaagsan ay dadkii meeshaan soo galay ay u barbaariyeen. Waa shaqo u baahan qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Waxaan inigu nimid insha Allah wixii ku saabsan duruufihiinna iyo baahiyaha iyo arrimaha la xidhiidha dugsiga mas'uuliyiintan ka dhegaysan doonnaa. Idinka waxaan iniin rajaynayaa in aad dhammaysataan tababarkiinna xilligii loogu talagalay, ilaalisaan casharrada inila siinayo, aad u dhegnuglaataan macallimiintiinna talooyinka iyo tababarrada inay siinayaan. Waxaana rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo goobihiinna shaqa markaa ku noqotaan in isbeddel weyn aad idinkuna la imaan doontaan, bulshaduna ay dareemi doonto. Adeegayaal bulshaan nahay dhammaanteen. Adeeggaas waxaa la rabaa bulshada aan u adeegayno inay mar walbana mahadiso, wixii karaankeenna aan dadaalno, mar walbana aan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn adeegga aan bulshadeenna siinayno. Si aan bulshadeenna ugu adeegno waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay akhlaaq, waxay u baahan tahay discibliin, waxay u baahan tahay waxa aan dadka ka waaninayno inaan annagu marka hore ka sifowno. Waad og tihiin, ciidan boliis baa tihiin. Ciidanka booliiska waa dadka ugu dhow bulshada, bulshada la falgala, bulshada nal nool. Ciidamada kale waad og tihiinoo bulshada waa ka dhex baxsan yihiin. Hadday yihiin kuwa askarjaasha, dad mujrimiina ayay hayaan. Hadday yihiin ciidamada difaaca, iyagu waxay ku jiraan buuraha iyo la dagaalanka xuduudaha. Booliisku mar walba wuxuu la nool yahay bulshada. Waxaad u baahan tihiin aqoon dheeriya ka sokow akhlaaqdiinna iyo habla dhaqankiinna bulsho inay noqdaan kuwo ku habboon bulshada aad u adeegaysaan. Waxaan ka mahad celinayaa isbeddelka booliiska muddadii u dambeeyey ku dhacayey, tababarradii ay qaadanayeen dhallinyarada. Tababarradaas sida wanaagsan ay u qaateen waxaa laga dareemayaa magaalooyinka. Waxaa yaraaday habdhaqankii booliiska iyo shakigii laga qabay. Waxaa isu soo dhowaaday bulshadii iyo ciidamadii. Waxaa soo kordhaya xasiloonnida. Waxaa ciidamada guud ahaan ay ku jiraan wax kasta oo cadow ah siday ay meesha uga ciribtiri lahaayeen oo uga saari lahaayeen. Marka guul baan iniin rajaynayaa. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa bulshadooda anfaca, iyagu is anfaca, loo aayo haddii Ilaahay ka dhigo, mas'uuliyaadka aad qaban doontaanna noqdo kuwo ka soo baxa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii waayadan dambe muujiyey karti dheeraada, aqoontoodana muujiyey, khaasatan dufcadihii u dambeeyey ee dugsiyada tababarrada ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay meel kastoo aan tagno in dadku gabdhihii ay ka mahad sheeganayaan, ay dalbanayaan in la kordhiyo cadadka gabdhaha ee u adeegaya bulshada. Maxaa yeelay dhibanayaasha ugu badan waad og tihiinoo waa haweenka. Haweenkuna waxay u baahan yihiin qof fahmaya duruufahooda gaarka ah. Marka in gabdhuhu ciidamada ku soo bataan waxay u noqonaysaa adeeg wanaagsan oo dadkeenna si wanaagsan ugu adeega. Iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay tababarradan adag Inay u bareereen waan uga mahad celinayaa, oo ah dhaqan fiican oo waayadan dambe bilowday. Dufcadii ugu dambaysay ee dugsiga Carmo ka baxday, kaalinta koowaad waxaa galay gabar. Dufcadii ka horraysana waxaa kaalinta koowaad iyo labaad mid ahayd aan garanayna waxaa gashay gabar. Waxyaabaha runtiina dhiiri gelinaya, gabdhaha dhiiri gelinaya, waxa weeye inay yihiin gabdho u diyaarsan inay si fiican ummaddooda ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa wiilasha inay gabdhaha gacan badan siiyaan, isbeddelkaas la muujiyo, maxaa yeelay shaqo badan bay inaga qaban doonaan oo bulshada ee wajahada. Idinkuna meelaha aad adag baad ku aadi doontaan haddii Ilahaydmo. In la isdheelitiro weeye. Hadal badan maanta halka kama jeedinayo. Waan ku faraxsanahay shaqada socota, waana inigu hambalyaynayaa inaan in arko xaaladdiinnana. Ilaahayna waa uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan maanta imaado Godod oo tababar ka socdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.